Iyo dhaawacii dhowaan igu dhacday, warkaygana aada u naawilayay inaan wanaagsanahay anigu, dalkuna wanaagsan yahay, dadkuna wanaagsan yahay, xaaladeeduna hadda ay fiicanta. Qof kastaba sidiisa ugu jawaabo.
Macawaan baad maansataa, jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waa reerkan aad ka dhalatayna waad ceebaysay. Adigoo kaleba in lagu dilaabay ahayd. Barkhad Batuunow, adaa maydinkaa sumcad bale, tuug baa tahay, waar tuug baa tihi oyoy.
Barkhadoo miidhan Barkhad dee waaba ceeb, dalkay ceeb ku tahay Barkhad maanta inuu guddoomiye shareeco noqdo, inuu xildhibaan noqdo, dalkay fadeexa ku tahay. Waxa ay maalintuu dembiga horta laba dembi uu ninkan gala, dembi Ilaahay buu ka gala, waxay ahayd ka Ilaahay uu ka galay in
Madaxaa ku duuban, maxaa iminka madaxa kaa soo gaadhay? Nabarka soo gaadhay muxuu yahay? Xaggees wax kaa soo gaadhay?
Ma ku tusaa baylodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu taba?
War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu.
War salaamo saaxiibayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like baa igu sharaf, Allah ku sharfee. Okay, Jimce mubaarak. Muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay xabeebtii daraad baa weli igu sii jirtaa. Waxaan rajaynayaa codkayga inaad si saxa u maqli doontaan. Okay, haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad wada ogsoonaydeen ilaa 3 cisho ka hor inuu baraha bulshada laga soo gudbanayey Barkhad Batuun oo la dhaawacay amba dagaal dhex maray isaga iyo xildhibaan kale. Dhaawacii ay isku geysteen labadoodu waxaa dhaawac culusaaday Barkhad Batuun. Waxaad wada ogsoonaydeen in hosbitaal la dhigay, hosbitaalkaasna ay ku booqdeen dad aad u fara badan, uu ka mid yahay musharax Cabdiraxmaan Ciro. Qofku markuu xanuunsan yahay ayuu dadka kala bartaa. Barkhad Batuun intuu hosbitaalka ku jiray intaasoo kun oo qof ayaa soo aflagaadeeyey.
Macawaan baad maansataa, jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waa reerkan aad ka dhalatayna waad ceebaysay. Adigoo kaleba in lagu dilaabay ahayd. Barkhad Batuunow, adaa madaxweyne qaran caayi karaa? Maadaa maxaad abiibo madaxweyne qaran kara caayiga? Maydinkaa sumcad bale, tuug baa tahay, waar tuug baa tihi. Ayoy, muwaadiniin baanay, ayoy, kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay, waxaana igu ballana wallaahi qofka dambe ka arkay isagoo madaxweyne qaran caaya, suma wallaahi ninka ka jawaabaya waa aniga. Marka aad qaranka ama dowladnimo aad ka hadlaysana, waa inaad ilaalisaa shuruucda iyo structureka dowladnimo, waa inaad ilaalisaa masiirka bulshada, waa inaad sumcadda bulshada ilaalisaa. Dowladnimada lagu sheegaya ama qaranka lagu sheegayaana wuxuu ka bilaabmaa oo uu ku dhammaadaa waa bulshada dalka ku nool. Markaa waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin uga gudbiyo xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac iyo ninka la idhaahdo Maxamed Abiib. In badan baan anigu ka aamusay, in badan bulshada Somaliland. Waxaan doonayaa inaan taariikh dhowr iyo 20 sano ka hor laga soo gudbay inaan dib ugu celiyo. Ciidan la hadlayaana waa bulshada waddanka ku nool. Waxaanan u ahay oo messageka aan gudbinayaa ay ka turjumaysaa in ummadda aan dowladnimadooda iyo midnimadooda cidda dhibaatada ku ah ee baabiinaysa ee madaxweyne qaran iyo ummaddii waddankan ku noolay duulaanka ku ah, messageka noocaasa cidda dhabarka loo soo xambaariyey ayaan doonayaa in aan ummadda u soo bandhigo. Haddaad isleediin madaxweynaha dee cidlaad ka hesheen, haddaad isleediin waa la aamusayaa oo eedadarrada aad samaynaysaan iyo messageka dhabarka laydiin soo xambaariyey xildhibaan Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib ayaan doonayaa, iyo Axmed Khaliif ninka la yidhaahdo, saddexdaaba waan la hadlayaa. Dameertu intaana biqlada baran bay horta dhuusada badartaabay Soomaalidu tiraahdaa. Siyaasiyiinba maydaan noqonay, Waxaad meesha joogtaanba waa 4 sannadood. Goormaad siyaasiyiin noqoteen? Goormaad heer gaadheen in aad madaxweyne qaran iyo ummaddii waddanka aad iska hor keentaan? Reer Somaliland waxaan doonayaa 7 dhowr iyo 20 sano ka hor dhibaato uu waddankani ka soo gudbay. Reer Somalilandow, anu cid gaara lama hadlayo, reerna gaar u lama hadlayo, waxaan la hadlayaa bulshada reer Somaliland dacal to dacal. Waxaan idiin sheegayaa maanta dowladnimadiina wallaahi duulaan baa lagu yihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali.
Iyagoo qabiilkooga aflagaadeynaya, qabyaalad ahaan u caayaya, si kalena u aflagaadeynaya, heer xitaa la gaadhay in la yidhaahdo walaalow iscasil, meesha waxba kuma yaalaan.
Barkhadoo miidhan Barkhad dee waaba ceeb, dalkay ceeb ku tahay Barkhad maanta inuu guddoomiye shareeco noqdo, inuu xildhibaan noqdo, dalkay fadeexa ku tahay.
Barkhad Batuun horta halkan waxaan uga hambalyanayaa inuu yahay nin wanaagsan, waayo ninka waxaasoo dhan loo geystay maanta markii uu hosbitaal ka soo baxay ee uu soo hadlay hal qofna muu dul istaagin.
Dhaawacii dhowaan igu dhacday, warkaygana aada u naawilayay inaan fariintan ugu sheego inaan caafimaad qabo, inaan wanaagsanahay, in xaaladeyda hadda aada u wanaagsan tahay, wixii igu dhacayna aan ka soo dhayday, iyagana aan ugu bishaaraynayo dadka ay jecel ee walaalahaya ee dalka iyo daafaha dunidaba kala jooga inaan wanaagsanahay anigu, dalkuna wanaagsan yahay, dadkuna wanaagsan yahay, xaaladeeduna hadda ay fiicanta. Waan awoodi kari waaye runtii fariimaha tirabeelka ah ee dadku ay jeclaayeen inaan uga jawaabo sida kala duwan ii soo gaadhayay, inaan qof kastaba sidiisa ugu jawaabo, laakiin inaan wanaagsanahay oo xaaladeedu hadda ay fiican tahay inaan u sheego unbaan jeclaystay kelmaddan kooban inaan u qabto. Intaa kadib waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dadkeenna bogooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay dalka inoo wanaajiyo, inuu Ilaahay dunida waxaynu ka raadino ictiraafa Ilaahay naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin intii ila damqatay, intii dareenka gaarka ay haysay, intii runtii dareynaysay xaaladayda. Aad iyo aad baan u wanaagsan.
Haddaba isagoo boqorka gabooyaha isagana la dhaawacay, kii hadda gabooyaha, dadkan cuqdad baa lagu abuuray. Waxaa la doonayaa in Somaliland laga saaro, balse isagu muu dul istaagin. Maxaad ka aaminsan tahay gabooyaha amba dadka maanta qabiilka hoos u dhigaya amba sharaftooda dilaya? Sayd yidhi Soomaalida amba caalamka qabiilka doontida haw laangaab ma jiro, balse waxaa laangaaba qofka aakhiro jannada laga waayo. Okay, bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag, mikrofoonka adaan kuu dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barkhadoo miidhan Barkhad dee waaba ceeb, dalkay ceeb ku tahay Barkhad maanta inuu guddoomiye shareeco noqdo, inuu xildhibaan noqdo, dalkay fadeexa ku tahay. Waxay maalintuu dembiga horta laba dembi uu ninkan gala. Dembi Ilaahay buu ka galay. Waxay ahayd ka Ilaahay uu ka galay in halka lagu xukumay ahaydoo qolada maanta de xilka inoo haya, kursiga inoo fadhida, inay rajmiyaan bay ahayd. Dembigu galay in maanta isaga inuu hadlo maanta Barkhad nin gooja cadda ka sheekeeye, ciidan ka sheekeeye maanta ma haynte, waa darajada laslama gaadhintay. Dembigu Ilaahay ka galay marka hore de in la waafajiyay shareecada Islaamka la waafajiyay, waxba ku tigaali maayo, weliba ceebtiisu waan asturaya saaxiibkay. Dembi labaad buu ka galo, qaranku ka galay. Ninka labadaa dembi galay ee kii Ilaahay galay ee kan dalka ka galay ee waxa weeye basaaska ee maanta Jabuuti 10-ka jeer tegaya ee xogta u qaadaya, sirta u qaadaya, ee Jabuuti maanta halkan maanta uga nacableynaya, uga sheekeynaya, waar dee ninkaas kor in la eegto ma hayntee. Laakiin waxa weeyaan hadday dowladdeena sidaa yeeshay, Barkhad inuu xishooday ahayd, haddii dowladdu ku xishootay inuu xishooday ahayd oo de nin ficil soo sameeyey waxshi baa waxshi waa kii nebiga adeerkii dilay.
Waata aayadda kusoo degtay markii la yidhi kaa nebigu u yeedho, ninka ha loo yeedho, weliba ha muslimo ee islaamnimadka loo soo bandhigay. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay uu wax odhan doono: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaaba yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana." Soo mahay aayaddu? Isagoo markaa wuxuu la yaabay islaamnimadkan lagu yeedhay iyo waxaan oo dhan dembiye sameeyey ayaa Nebi Maxamed ay soo dhawaysanaysaa. Waxay barqaa isagu waxaasoo dembiye Ilaahayna ka galay, dalkana ka galay, dee inuu ilaa man taaba wa aamana wa camila camal saalix bay ahayd inuu iska toobad keena, iska fadhiyay. Waa dee nin ka sheekeeya maanta muu ahayn Barkhad. Waxa weeyaan golo wakiila iyo Gooja Cadde iyo ciidan ba halkan ku jabay iyo madaxweyne iyo war maanta sidaas luubelta macala inuu isnaba hees dhuwahe. Laakiin maanta halkaynu ka hadlo Barkhad anu aad baan uga xumahay. Waana nasiib.
Ummaddu waxay isweydiinaysaa, afkan aad ku hadlaysa ma afkii xukuumadda, ma afkii waxa weeye adigu afkeed ku hadlaysaa? UCIDna horaad u sheegteen waxa weeyaan lagaa soo eriyey. Haatan xukuumaddii waxaad barahaaga bulshada ku baahisay inaad kalama baxdeen xisbiga Kulmiye waa hadalkii dhexeeyey. Afkan aad ku hadlaysay ayay bulshadu ka war sugaysaa afkuu yahay.
Horta afkan anigu afka igu yaala ninkan ku hadlaya, ku xukuumadna kuma hadlo, ku xusbina kuma hadlo. Waxaase kuu sheegaya anuu qaran maayo. Muuse afar kaalin mise shan kaalin buu nagu jiraa. Shanta kaalmood Muuse ku jira waxa weeye garyaqaanka ninka loo yaqaano Xuseen Mandela halkuu Cero ugu jiro, ninka loo yaqaano Mubaarak Aar halkuu ugu jiro Cero ugu jiro, ninka la yidhahdo Axmed Khaliif halkuu Cero ugu jiro, ninka la yidhahdo Guruuja halkuu Cero ugu jiro, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Curay halkuu ugu jiro. Halka nimankaas ugu jiraaba Muuse horta keligii ugu jira.
Madaxaa ku duuban, maxaa iminka madaxa kaa soo gaadhay? Nabarka soo gaadhay muxuu yahay? Xaggees wax kaa soo gaadhay?
Ma ku tusaa baylodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu taba?
War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu. Waa kuwana, eeg halkan, ma ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya giddigood way wada burbursay.
Yaa kale wax soo gaadhay marka adiga laga tago?
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Waay, isna xaggu wax ka qabaa?
Ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma ogtahay dee salaadiinta Kulmiya ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, Madaxweyne Muuse Biixi. Marka
Waa kuma ninkaasi markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Dee anugu waxaan isleeyahay wax gudobo naga dhexaysa ma jirtee, ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga la igu soo doontay oo gaadhigayga la igu jajabiyey oo ma ogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto.
Waxaynu ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in Wadan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadheen aad ula doonanaysaa Kulmiye, adna aad lagugu dilayo ugu nisbaynaysaa ee
Adeer anigu adeer adeer anigu Odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Bayloodow, wax iska maynara weeyaan. Wax na cabsi gelin karana maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Galabta ayaa ninbaa halkan gaadhigayga ka xaggaa yaalan soo tusay. Gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay, sabiire wax walba la gaadhigii ku jajabiyey.
Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jabiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyeen baa gaadhigu waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey.
Oo soo dhawow, maxaa soo kordhay warbaahintaad ugu yeedha caawa?
Wallahi niyo bayloodow, wax iska maynara weeyaan. Wax na cabsi gelin karana maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Galabta ayaa ninbaa halkan gaadhigaygu ka xaggaa yaalan soo tusay. Gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay, sabiire wax walba la gaadhigii ku jajabiyey.
Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jabiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyeen baa gaadhigu waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halkan madaxa. Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayey uun ninka. Markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma ogtahay dee salaadiinta Kulmiya ah, ila afka waxba kama dhowri mayne.
Oo iminka la socda Gabiley jooga oo Muuse la socda, Madaxweyne Muuse Biixi. Marka
Waa kuma ninkaasi markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaa naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku uu dhacaa oo
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen wax?
Maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro. Ninkii dowladdaan u tegey, rafetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa la doonay guribuu galay, askartaan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waana na heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa.
Oo yaa la baxsaday?
Walaalkii yaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga lagu oranayo. Nin walaalihiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan isnin anigu dee reerkayga iyo ilamadayda iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad macnaynaysaa inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo wadani ah. Marka dee anugu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirtee, ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga la igu soo doontay oo gaadhigayga la igu jajabiyey oo maogtahay la doonayo in aniga ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay, rafeetooyinkay la soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbedelkaan rabnaa, isbedelkaan rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Boqor, waxaynu ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in Waddan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadheen aada ula doonanaysaa Kulmiye, adna aad lagugu dilayo ugu nisbaynaysaa ee
Adeer adeer Odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan, ay soo weerarayaan.
Maxbuu ka ogyahay?
Soo maad garan? Markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gebile ku sugan oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleey soo weerar, heedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayno ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka caruurtiisu, soo maad garan? Dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, daana suldaan baan ahay, waxaan ahay Wadani. Soo maad garan? Tan naga dhexaysa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadoodii soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninka lama xidhan, gaari baa lagula tegey. Soo maad garan? Waana jecel inaan la
Maxay kugu jawaabeen lama ammaanku?
Saldhigga markay siiyeen ee gaariga lagu qaaday, markii hore laygu yidhi aan ka qabtay dadkayga, waxay yidhahdeen anakaa xidhine, faraha ka qaad, saldhiggaanu geenaynaa. Waahi baanu sidii baan ku tegey. Ninka waxa laga sheegay in gaari lagu qaado, saldhignaan la geyn, waxna aan la geyn. Waanan ku faraxsanahay inaan laamaha amnigu ayna waxba nooga qaban. Waa maanta way hadhay. Anigu maanta ma ihi nin ku beereysanaya waa lay haybsoocaayo, waxaanay minority iyo war. Anugu xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee mucaaridkan ku abtirsadaa, Wadani baan ku abtirsadaa oo gudiyo dibad baan ku abtirsadaa. Ma ihi maanta nin la oranayo bayloodow waa reer Daami iyo waase taas waanu ka baxnay. Soo maad garan? Xisbi baan ka tirsanahay, aan ku abtirsadaa, aan ka mid ahay. Soo maad garan? Haddii amnigu wax iiga qaban waayana, eedhe, dee xisbiga la tusan doonaa.
Ugu dambeyntii boqor, madaxaa ku duuban, Maxaa iminka madaxa kaa soo gaadhay? Nabarka soo gaadhay muxuu yahay? Xaggeesi wax kaa soo gaadhay?
Ma ku tusaa baylodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu toban?
War qodobada laga qaadan lahaa. Uu burbursay madaxaygu. Waa kuwana, eeg halkan, ma ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya gidigood way wada burbursay.
Yaa kale wax soo gaadhay marka adiga laga tago?
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Waay, isna xaggu wax ka qabaa?
Isaga waaba lagu uu ku shaandheebay qoriga masaabiirta leh. Soo mad garan? Ilaa lugta, ilaa halkan, ilaa dhinaca heedhe, maba dhaqaaqi karayo. Waad arki kartaan, waa laidinku yeedhi karaa. Soo mad garan?
Weerarkaaga maxaa loo adeegsaday?
Ya.
Weerarkaaga maxaa loo adeegsaday?
Qori buu sitay weyn oo masaabiir leh ayuu u haystay. Waa la wada arkayey, jaarkaa og. Waxaan wax ku tiri ku teera maaha. Haddaad doontaan jaarka oo dhan baad soo wareysanaysaan. Gaadhigayga ordoo eegsay u jajabiyey. Marka adeer, nin lagu cabsin gala ma ihi.
Haddii ninkiina aad garanayso- Haddii ninkiina boqor aad garanayso, amnigiina aad la xidhiidhay, soo maaha uun in amniga la isla doonto un waxa weeye qofku falkan geystay oo hawsha saa lagu galo?
soo qaato. Tahay imika markuu falkana dhaco, ninkii in lasoo qabto, ciidamadii oo dhan baa joogee. Markay yidhahdeen qaban mayno, xidhi mayno, heedhe. Soo isdila maaha. Soo isdila maaha. Soo ubadkaygu doonan maayaan? Soo reerkaygu doonan maayaan? Soo maad garan? Marka adeer, anigu arrintan bal waan sugayaa halkay ku biyo shubato.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifla weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.